Danyar iyo masaakiin daruufahoodii dunyaawiga qabay ayay ugu darsameen daadad aan xaddi lahayn oo kaga yimid buq ku taalla docda koonfureed ee tuulada Baarey, taas oo ay dadka ugu yeeraan buqda Macalin Shucayb. Dameero iyo doonyo yaryar ayay dadka tuulada Baarey uga baxsanayaan biyaha webiga ee ku soo fatahay. Waxay indhahaygu soo qabteen waalidiin hooyooyin iyo aabbayaal isugu jira, kuwaas oo biyaha kala sii cararaya owlaaddii ay dhaleen oo aad u yaryar. Kama aysan soo kaban weli kadeedkii uu webiga u geystay dadkan sanadkii tegay, kaas oo dhulka ku daray kumanaan higtar oo beero ah, islamarkaasina barakiciyey kumanaan qoys oo deegaansada deegaan dhuleedka ku teedsan marinka webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Guryihii deegaanka u ahaa biyo ayaa buux dhaafiyey, agabkoodii nolosha iyo raashin wixii u yaallayna waxaa la tagay isla biyahaas, waxayna dadka hadda la joogaan carruurtoodii duleedka tuulada Baarey, kuwaas oo barakac ku ah halkan, mana haystaan wax ay carruurta afka ugu qabtaan, iyagana ay ku afuraan marka la afuro. Qaar ka mid ah dadka ku barakacsan halkan oo ah duleedka tuulada Baarey oo la hadlay warbaahinta City ayaa sharaxaya sida uu xaal yahay.
Banaankaanaan joognay beer yadaa oo waa la beeray dhaho galeel abuurayna biyaa gooybo saanaan banaankaan u fadhina unug dhirmaayana aan cunuusay.
Hadda saan waxaa ilma oo haya jiinka waa kana gaar kale fadhiyo. Meel wax lagu karsado, meel la hirgalo malaha, guri meel oo rong malaha, saddexda marday guryaana ay haayaan. Warkay fahmosi haddii tihiin maamulka oo tihiin, waxaan iiga baahanahay garab, aan iiga baahanahay meelaan seexana male. Hadda roob disimaa bac ay ku gambista male, laamankiiyaa kaasoo si suri bac male oo lagu gambiyo ya. Marka waxaa rabnaa ina naga soo gaartiin oo anfurka dhiman dhammaystirtiin. Wax mayaal burka xaliis muudi bacaawd wax la duub malebo, timirna ma soo dhawaana.
Biyi oo barakac oo xalay ilmaha naga daadaadeen oo ilmaha oo dhimasha oo noogu sigteen oo ilmaha kasoo jiijidina, wax cunano ma haysano, dhirmaanyo bac ma haysano, wax hunguri ku karsano ma haysano. Ilmaha inuku baaba aan joognay maantana beeraha anyax baa naga dhameeyey, waxaan haysano far noogu jiro malaha unuka waa baaba oona hanaa laga soo geersiiyo tan biyaha xirmideedana Ilaahay ana naga soo geersiiya, Ilaahay anila jiro malan degna ma haysano. Ilmihii duurka ay naga wada baryooyaan, dhaqli iyo dhirmaayo boodo roob bacyaalna waa u baahana oo fara badan, bac ma haysano, sansiyeeriyaal dhirmaayo meelan degna waa la'nahay iyo raashin anaa laga soo geersiiyo raashin cawadan waxaan ku anfurno ma haysano.
Waxaan ku dhahay dhibaata weyn wax yaalo mininka malaha, waa lagu muudmuudi ilaa kuma darnaadee. Waxaan ku iri door waa ku baktisi, eryaal ma lahaayo, wax far lagu haayo ma laha.
Dhul bannaan oo ku teedsan tuulada balse ayan weli soo gaarin biyaha ayay dadka hadda deegaansanayaan, waxaana bannaan cidlo ah u yaalla darmo iyo marooyin yaryar oo ay u dhigayaan carruurtooda, kuwaas oo ah wixii ay kala soo baxsadeen biyaha fatahaadda ah. 48-ka saac ee ina soo wajahan waxaa suuragal ah in baaxadda biyaha ay sii kororto, waxaana sii kordhi doona duruufaha haysta dadkan ku barakacsan bannaanka tuulada Baarey oo halis ugu jira xayawaanada dad cunka ah, fatahaadda biyaha iyo oon iyo gaajo wehel u ah xilligan. Cabdishakuur Shaashaa, raadiyaha iyo telefishinka City, tuulada Baarey.